Inaan u tacsiiyey dhalinyar Soomaaliyeed ee maanta lagu laayay Tarabuunka. Baashu markaa soo baaray dhulka Tarabuunka, rag ganacsataha oo cayra iyo Mahad Salaad ayaa noqdeen raggii dhulka la siiyey oo Madaxweyne Xasan ka soo qaatay. Ayagaana nimanka cayr meesha kacsanaya. Haddaad maqasho sacdaa la kicinaana, waxaa kicinaya waa dad kaloo sacadoo iimaan la. Haddaad maqasho cayraa la kicinaa, waa dad cayr oo iimaan la wax ka kicinaya. Haddaad maqasho Saleebaana meel laga kicinaa, waa Saleebaan. Waxaan soo ogaaday dhulka Siinaay ee maxaa caddaha laga kicinay nin la yidhaahdo Injineer Cabdiqaadir Calasow oo Haruun ah oo Wacaysle ah weeyaba, ninka mataqaanaa qandaraaska soo qaatay ee dhulka dadka kacsanayaba. Haddaad maqashaba qofaa la dhibayaaba, qofaa la dhib. Haddaad maqashaba waxa la dhibayo ee dadka dhibayaba waa dad qabiilkeenna ahba, waaba niman dhiig miirata oo ganacsata oo qabiilkeenna ah weeyaba. Qofka Waceslaha, qof Waceslaha soo dhibaya, Saleebaanka mid Saleebaanha dhibaya, cayrka mid cayraha dhibaya, sacadka mid sacdaa dhibaya. Waxa ummadda dhammaynaya ee dadka guryahooda kala baxaya ee boorsooyinka lacagta ku wato waaba bangiyo Habargidir ay leedahaba oo adeegsanayo dad mataqaanaa qabiilada kala duwan ah. Qofka Murursadaha Murursada loo soo diraa, qofka Habargirta qof Habargida loo soo diraa, qofka Abgaalka qof Abgaal loo soo diraa. Niman tuuga ah oo tijaarahoo bangiyo samaysto lacag iska haysta ayaa ummadda nafta u keenay. Niman xala cashayn saaka inuu shaqo taga rabay gurigiisa lagu laynayaaba. Xoolahan xaguu geyn doonaa marka? Xoolaha aa walaalkaa ku dishay oo walaalkaa ku barakicistay xaggeed geynaysaa? Hadda Mahad Maxamed Salaad waa taliyaha dhan oo nabad sugidii sodoonka qaranka. Muxuu uga baahday cid yaroo cayr ahoo meel ay degeen inuu saaka weeraro oo yidhahdo dhulka niman ganacsatahan sii haw oo lacag ha lagaga soo shaqo? Maxaas maxaa looga baahday? Hawiye, Hawiyaha dowladnimada waxaa kama yaqaanaan. Waa dad ninka tujaarka Hawiyaha lacagta ugu raaxaysta ma yaqaano, ninka Hawiyaha madaxweynaha ama wasiirka ama xildhibaanka ma yaqaano. Waa dad iska ununufa oo maanta oo dhan waxay ka shaqaynayaan qof walaalkooda oo iska hurda guriga inay ugu tagaan ay boobaan. Xaan cunaynaa, xaan dhacaynaa, xaan waxaysahaynaa, aryaa waa yeelaynaa, aryaa dhubuq dhubuq dhubuq. Waxaas wax ma tarto. Irsaaqadda wax ma tarto. Irsaaqadda caafimaad lagu cunay baanta, irsaaqadda sharaf lagu cunay baanta. Qof aad boobtay oo walaalkaa ah, qof aan qadiya quraaxili karin oo walaalkaa ood gurigiisa habeenka ka dunsatay ood xoog u sheegatood qori ku qabatay, maxay tartay? Maxaad ka dheeftay? Ilmahaaga qaniisiin noqonaya iyo alkuistiyaale maxaa laga dheefay? Ragga Cayri, Saleebaan iyo Sacad waxyaabaha ku dhacay maanta, taariikhdu waxay ku dhacday Habargidir ma aha. Maxaa dhacda mataqaanaa? Maalin hore xuski Jaal Maxamed Faarax Caydiid, rag waaweyn oo Habar Gidira oo xildhibaanada oo wasiirada oo taliyaal leh yaa waxay inta shireen waxay yidhahdeen: "Xuska ma aadi karnee, Xasan Sheekh ay Abgaal naga xumaanay, xuska Caydiid kama qayb geli karno." Rag waaweyn oo xildhibaanaha, wasiiro, taliyaala ah xalay isu tegey. Markii ay isu soo baxday cidda Habargidireed oo Tarabuunka ilaa waddada dheer Maka Almukarama, degmada Hodol oo dhan, ilaa suuq xoolaha iyo Hurwaa, magaalada meel la maro la waaya ilaa Banaadir, oo Habar Gidir ay soo baxeen, calanka oo soo wada qateen gabar ee Galmudug la yaabay. Xalay waxaa dhigay niman xildhibaano iyo wasiirro Habargidir oo faacatuuga iyo taliyaal ciidanaa shiray. Waxay dhaheen: "Yaan loo hambalyeyn, yaan loo hambalyeyn, saakana hala weeraro Tarbuunka, hala weeraro si magaca Galmudug dabaaldega hal la socdo loo qariyo." Xalay wixii dhacay laga naxa mogta, si loo qariyo hala weeraro, hala weeraro, dadka masaakiinta hala xabadeeyo. Ilahay baan ku dhaariye, fiiri magacii Habargidir ku wata waa la soo sameeyey, made in China waay. Waa xildhibaan iyo wasiiri tali lagu soo sameeyey oon carruurteeda ka naxaynin oo mushaarkiisa ilaashanaya. Waxay ka xun yihiin dabaaldegga Galmudug ay ka xun yihiin. Dadkaa isu soo baxay ee ismuujiyey dali dibad ee dabaaldegay, laba xildhibaana u soo hambalyaysa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waa qof kale iisoo qora iyo Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa u hambaliyey reer Galmudug sanad guurada. Nin kale oo ka soo hadla ma jiro. Nin kale oo ka soo hadla oo yidhi Galmudugta arkaysid ee ilaa Somaliland looga dabaaldegay, qof ka soo hadlay oo yidhi hambalyo ma jirto. Ka warrama, ka warrama. Kuwaasaa lagu leeyahay xildhibaanay noo yihiin, wasiiray noo yihiin, ee taliyaal bay noo yihiin lagu leeyahay. Micnaha waxay awoodi waayeen Galmudug hambalyo, waxay awoodi waayeen Jalaal Maxamed Faarax Eedi, Allah u naxariistay, xuskiisa inay tagaan ama ay maalintiisa ka tacsiideeyaan. Haya.
Waxaas iminka marka Habargidiray ma kuwaasaa marka kulligood dhegayso markay meel isugu yimaadaan Qorqori ka hadlayaan. Qorqor waa madaxweyne. Haye haye, waxaa ognahay hadda ka hor Qorqor in la qarxin rabay, in la dil rabay, oo Ilaah ka badbaadiyay. Fiiri dunxumada, dun ma jirto, dunaan jirin, dun ma leh dadka, dun ma leh qofku inuu dun leeso lama rabo, dun ma laha. Annaga Habargidirta malaha laadheerayaashaada qadiyadda lahayd ee sharafka lahayd malaha waa dhammaadeen miyaa mooji, mise kuwaas waa la sexra moogi. Waxaa noo soo baxayba kuwa xunoo wada eberaho, aryaa mushaxirkaa laga qaadaa, aryaa mushaarkayga ilaashaha. Ma ogaba meeshaan aad arkaysa in awowayaasheen ku dhinteen, aabbayaasheen ku dhinteen, loo soo halgama calankan dalkan Habargidir ay soo xoraysato, maba ogaba. Xitaa Abgaalka haddana lamida, Abgaalka hadda aan eedayn maaragta, nin Haaruun ah oo lahan jiray Cabdiqaadir Calasow ayaa dhulka Siinaa la siiyeyba, Siinada arkaysa la baabi'iyey, hal ninaa la siiyeyba oo la dhaafsadaba intaasoo qabiil. Ninkaasaa meel u fadhiyo. Lacagta ku soo rida. Aniga soo wacayaan, Daahirow Mungaab ka soo hadal, Mungaab soo cay, Daahirow aryaa Mungaab, Mungaab waa cayna, Mungaab maxaan u caynaa? Ma caynaya Mungaab. Mungaab maayiradii guddoomiyaasha soo mara gobolku kamid yahay, maxaan u caya aniga? Maxaana caydiisa Mungaab? Xitaa aliista aan garbaashno, wax caddayna ku keena, wax haba yaraatay qalada ku jira keena. Idinkiyaaba ganacsatadiina, tujaartiiniyaaba dadka masaakiinta habeenka guryaha bangiyadiina waaweynaa, anigaad afka mari maayo ala waa taqaanin, aaba ku bixinaya qandaraas in qoysas Habargidir oo meel diga la barakiciyo, la laayo, oo afar wiiloo cayra maanta ku dhimatay meesha. Afar wiil maxay ku dhinteen? Afar wiiloo cayra maxaa loo dilay? Lesh goormuu dhiigga wiilka cayr raqiis noqday? Wiilka Sacad dhiiggiisa goormuu raqiis noqday? Wiilka Saleemaanka goormuu dhiiggiisa saaka heerkaas noqday? Aawa halgankii la soo galay ee Maraykan lagula dagaalay, ee Etoobiya lagula dagaalay, ee Talyaan lagu dagaalay? Aawa xorriyaddii? Aawa xukunka Siyaad Bar wixii loo riday? Ma waxay ahayd in jiingada lagugu qabsado? War waxaa runtaa laga wada hadlanayo, waxa la hurhurinayo, wallaahi wabillahi tallaahi, hadday si socoto waxay tegaysaa inaan live soo fadhiisanno oon hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel dhahno, oon magacyada tirnoo dhahno, hebelow tuugaa taa ganacsataa tahay, hebelow tuugaa taa ganacsataa tahay, hebelow waxaanaad samaysay. Qofkii la dilay soo bandhigno, leesdaba galo. Rag waryaa NGO yale oo UN-ka ka qaata qandaraasaa maanta wiilasha ceer burburinayo. Xagee ka shaqaysaa filimkaas? Dadku macaqliga laayihiin. Kulayl
Kurcaal tani waa xalay muu seexan walaa xalay afkuu ka dagaalamaya, waa taawanaya.
Gurceela.
Ha, xalay Kurcaal waa dhafray.
Hadda dhegeysee wixii soo Maanta moogta wixii dhugta moogta waxa socda markaan wixii dabagala maanta waxa dhan ood arkaysid oo niyow guryaha naga burburinaya ilo waaba annagaba waaba
Xalay ma seexan. War niman cayro yaba dhowr kacaa lacag la waa waxa meesha galaba. Xasan Sheekh Maxamuud bilaash loo haystaa.
Waxa meesha ku dhintayba Habar Gidir kale ahaade, dhanka kale waa waxa
War waxaa niyo dadkan Habar Gidir ayagaa lacag dadkooda siisanaya, Daahirow, dad islaamid yaan la eedeynin.
Sarkaal cabsiya xataa ku jiray. Marka maxaa Abgaal u dhimo? Wallahi bilaa adduun.
Raggii lacagta lahaa ee tujaarta Xamar dabaqyada ka dhistay ayaa waxay ka fikirayaan walaalahood oo jiingad degan inay barakiciyaan. Ka war.
Daahir, lacagaa meeshaan la isiisisanaya in adeer. Annaga waxaan jecelnaha dad kale inaan eedeyno. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha dalka Soomaaliyeed, laakiin niman Habar Gidiro waxaa jira niyo dadkooda aan ka naxayn.
Madaxweynaha asaa qoraya warqadda rumarta, asaa warqadda qoraya, laakiin asaga waxaas wax ka gala male.
See adoo marka see ku fulinaya adoo nin Habar Gidira haddaa xataa wixii aad aragtid see u fulinaya marka? Aduu ey maataa la diraya marka see u fulinaya? Xasan Sheekh Maxamuud ma qaldana, dadka qaldan, Daahiro, runta u sheeg. Haddii hoos lacag laguu siiyana sheeg, annaga 15 shaarti ha noo gashane, annagaa na wareerisabe dhaafniyo saaxiib.
Okay, maanta dhiilan gelaynaa. Aniga Xasan Sheekh iyo Mungaab iyo dowladda waa ka tanaasulaa, adigana Majeertani Mareexaan waa ka tanaasuli. Go'aan
Anaga dowladda anigu bajadaan qaata ma jirto, dowladda bajadaa ka qaadataa, bajadaa qaadataa, sax, dowladda bajadaa ka qaadataa, Daahir, ciyaalka yararka xanuunsan.
Ani budgetaa xataada ma waxaas ka baxday budgetkaas waa laalaya lagu dhahay, ma laali kartaa?
Adi ma laali kartaa?
Anigu laba reeraan soo
Hadda Xasan ka dhaansanayaaye iyo Mungaab iyo Mahad Salaad iyo kulli wasdul dhigayaa iyo madaxde macalkuwa mucaaradkan raacsiinayaaye. Adiga ma awoodaa inaa iska laasho Mariixaanka iyo Majeerteen?
Kuguma raacsanin, meeshaada joog, kuguma raacsanin, meeshaada joog, wax aan kugu raacsanaa male.
Anna meesheedaan jooga, adna meeshaada joog. Arrinta daro waan ku dhameeya arrinta.
Haye. Maxaa markhaati ka tihin? Maxaa markhaati ka tihin? Sheega.
Daahirow, ma ogoli madaxda hadda madaxda noo ah in la xagxagto.